Waa culimmada markay qaxeen la qaxaayey, waa culimmada markay gaajoonayeen la gaajoonayey, waa culimmada markay dhibaato tirsanayeen la tirsanayey. Ayaga xadhigga lagu bilaabay, ayaga cadaadinta lagu bilaabay. Dadkii caynka ahaa ayaa maanta laga sheeganayaa Somaliland. Ma siyaasiga ayaa halkan soo gaadhsiiyey mise culimadaa soo gaadhsiisay? Yaa halkan ummadda keenay? Iman waxa aynu arkayno masaajid buuxa iyo madarasado badan iyo qur-aan la xafidaayo iyo dad xijaaban iskama iman. Wallahi, wallahi inaana iska iman. Dad baa loo xidhay, dad baa loo dhibay, dad baa hadhiyo habeen u fikiraya oo u soo jeeday, dad baa u dhoofimada inagu dhex jirta. Inaynu xaqooda ilaalino, walaalayaal, waa xaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey. Haddii laakiin la kala fallo, gaar loo jaro, idinkaa madax dhaqmeed baa la yidhaha, idinkana culimaa laydin yidhaahdaa, idinkana ganacsataa laydin yidhaahdaa, qolaba dhinac loo jebiyo, ummaddu maalintaabay jabay. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaynu maanta isdul taagaynay khudbaddeenna xadiid ka mid ah axaadiistii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay nebigu wax kasta oo khayr inoogu jiro waa uu inoo sheegay, wax kastoo dhibaato adduunyato aakhira inoogu jirtana waa uu inooga digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maa min khayrin ila wadallanaa calayh, wamaa min sharin ila waxadaranaa minh. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa ku sheegayaa saddex qaybood oo bulshada ka mid ah xaqay inagu leeyihiin ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inagu baraarujinayaa. Xadiis Cubaada binu Saamit uu warinaayo ayaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laysa minaa, naga mid ma aha, dariiqadayadii ma haysto, diintayadii sideedii ahayd uguma sugna, waddadii loogu talagalay dadka muslimiintu inay qaadaan ma u qaadin, akhlaaqdii iyo dhaqankii muslimiinta lagu yaqaanay ma haysto. Waa iyakaasi aan ka mid ahayn intaas uu nebigu sheegay. Waxa weeyaan man lam yuwaqir kabiirana, ka aan weynayn oo aan ixtiraamin oo xaqiisa aan garan qofkayna weyn, qofkayna weyn ee da ahaan u weynaaday ee adduunyadan intuu soo cibaadaysan karayay soo cibaadaystay, wixii uu soo qaban karayay soo qabtay, cumri taagan, in la ixtiraamo oo waddada loo banneeyo oo kursiga looga kaco oo waxa weeyaan la soo dhoweeyo mudan, kaa qofka aan xaqiisa garani naga mid maaha buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin aada u weyn in rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka aan xuquuqda garanahayn dhaqankii muslimiinta iyo dariiqadii lagu yaqaanay uu ka saaro. Ka labaad wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wayarxam sagiirana, keenna yarna aanu naxariisan. Ilmaha yar qofba qofku ka sii yar yahay, qofba qofka ka weyn inuu kaa yar isna u naxariista ayaa la doonayaa, oo qalbigiisa naxariis la tuso. Ka yari markuu naxariista weyn arko, ka weyn wuu ixtiraamayaa. Ka weyni markuu arko ixtiraamka ka yar, isna waa u naxariisanayaa. Wuxuu labadoodaa raaciyey nebigu sala allahu calayhi wasalam: wayacrif licaalimina xaqah, aan qofka caalimka ah ee Ilaahay diintiisa xambaarsan ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartay, dadka baraaya, dadka ugu yeedhaya, dadka khayrka tusaaya, aan xaqiisa garan. Idan xadiidkan waxaynu ka dhadhansanaynaa inay jiraan dad xaqa culimmada garanaya iyo dad aan garanahayn. Dadka xaqa culimmada aan garanahayn waa dadkaa ka baydhay dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dariiqii dadkii nebiga raacay iyo dariiqii dadka muslimiinta lagu yaqaanay iyo akhlaaqdii markaa waxa weeyaan astaanta u ahayd. Walaalayaal.
Mid kastoo ka mida saddexdaa haddaynu yar isdul taagno, qofka weyn sida aynu sheegnay waa qof soo shaqeeyey, waa qof u baahan ixtiraam in markaa nafteena uu ku yeesho, quluubteena uu ku yeesho. Weynaynta aad weynaynayso qofka kaa weyn ee da'da ah waa weynayn Ilaahay aad weynaynayso. Xaqiraadda aad xaqirayso eed yaraysanayso ee waxa dhibta uu dhibsanaya aad kula kacayso waxay ka mid tahay weynayn aanad Ilaahay weynaynayn subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahayna abuurtay ee ka weyn abuuray, ka yar abuuray, ka dhexdhexaadka abuuray ayaa ina faray in dadkaa la weyneeyo oo la ilaaliyo oo la ixtiraamo. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: inna min ijlaal illaah, waxaa ka mida weynaynta Ilaahay la weynaynayo in la karaameeyo oo la maamuuso oo la ixtiraamo bishiibati lmuslim, qofka muslimka ah ee ciraystay ee timihiisu ay ku caddaadeen isagoo soo cibaadaysanayo qof weyna oo waxyaalo badan dhibsanaayo, weynaynta aad weynaynaysaa waxay ka mid tahay yacni weynaynta Ilaahay la weynaynayo. Weliba waa laga yaabaa meelo badan oo bulshadeenna inay ku fiican tahay oo dadka qofka weyn ay dhowrto, laakiin meelo badan baa inay ku fiicnayn. Waxaa ka mid ah haddaad u fiirsato salaadda jumcada markaynu ka baxno albaabadaa la boobaya, waxaa laga yaabaa inta ugu xoogga waaweyn ee ugu dhallinyaraysa inay fadalka hore noqdaanoo odayaashu ay dib uga joogtaan. Waxaad ku arkaysaa bulshooyinka qaarkood qofka midigta ka xiga ilaa uu ka baxo albaabka amba uu ka horeeyo wuu ka joogsanayaa, calalyamiin buu ku odhanayaa soco adigu, adigaa iga leh. Waa ixtiraamkay ka mid tahay iyo fursadoo laysa siiyo haddii gawaadhi la raacayo. Bal meelo fara badan, xataa goobaha cibaadada, xataa xajka ayaa maaragtay dadkeena Soomaalida lagu eegaa marka bas la fuulayo laga yaabo intii ugu xoogga weyneyd inay ku cidhiidhido. Waxaasoo dhan waa ixtiraam loo baahan yahay in qofka muslimkii uu qalbiga ku haysto oo meel kasta oo munaasibo uu isleeyahay qofkaa weyn. Haddaad dhakhtarka yuu loogu jiro timaado, haddaad meel wax laga iibsanaya aad timaado, qofka kaa weyn inaad hormarisaa waxay ka mid tahay ixtiraamka iyo maaragtay fursadda in la siiyo ayay ka mid tahay shareecaddeennu ina farayso. Aad bay nusuustu u weyweysay. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay yacni qofka muuminka ah inaanu cumri u siyaadin ilaa haddii uu siyaado in markaa waxa weeye khayr uu u kordhaayo, khayr u kordhaayo tahay in lagu ilaaliyo. Albarakatu maca alakaabir, inta badan barakadu waxay la socotaa dadka waaweyn ayay la socotaa. In markaa arrintaa la ogaado aad bay muhiim u tahay. Arrinta labaad walaalayaal waa arrinta in qofka yar loo naxariisto oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wayarxam sagiirana, keena yar aan u naxariisanin naga mid maaha buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka yar naxariista loo naxariisanayo kow waxaa ka mida inaad kalgacal dareensiisid oo aabbaha ay ka bilaabanto. Xanaan ilmaha yar waa ilmo markaa waxa weeyaan safxad cad ah, wix qalaabay wixii ku soo dhaco wuxuu doonaya inuu kuu sheego. Guriga markaad sidaa u gasho war buu kula sugayaa, haddaad caburiso ama aad dhirbaaxo ka horgeyso waxbuu tirsanayaa. Waxaa loo baahan yahay laga neefiyo, loo sheekeeyo, la dhunkado, laabta lagu soo geliyo. Ilmaha yari markaas buu adigana ku dhega nuglaanayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid isagoo nebiga carruurtii awowga u ahaa ee ubadkii waxa weye intii Faadima ay dhashay haya oo la ciyaaraya oo dhunkanaya. Suu yidhi oo intuu la yaabay oo carruurta yidhi miyaa dhunkantiin? 10 baan dhalay weliga mid ka mida maad dhunkan, waa maxay waxaad samaynaysaa? Wuxuu arkayaaba dhaqan aan wanaagsanayn, nin weyn ku wanaagsanayn ilmihiisa yar intuu la ciyaaray inuu dhundhunkado. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo maxaan kuu qabanayaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariista ka saaray, naxariista u saaray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran ayuu arkay ninkii yar awowga u ahaa oo dadka soo dhex qaaday oo ku soo socda. Wuu soo daadegey, wuu u tegey, laabtuu soo gashaday, mimbarkii buu la soo koray.
Waa ila yaabi layla haddaan imika ku yar soo qaado oo halka aan la soo koro. Rasuulku khudbaddiisii buu sii watay, waayo ilmaha yar dhibtaa yar buu u diidayey. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadda isagoo ku jiroo tukinaya ayay soo yaaceen ubadkooda owga u ahaa, say dusha ka fuuleen. Sujuuddii buu ku raagay, wuu ku raagay ilaa dadkii qaar madaxa soo qaadeen arkay isagoo sujuudsan. Goordhow markii salaaddii laga baxay buu yidhi, wax kale may dhicin, inaan sujuudda ku raagay, ilmahaygii yaraabaa dusha iga koray, inta uu qaadanayo raaxadiisa ayaan sugaayey, yacni ciyaartiisa dhammaysanayay, markaas buu soo kacay. Nebigeenu sala allahu calayhi wasalam sidaas ayuu ahaa, tusaale ayuu inoo ahaa naxariista. Naxariista maanta meelo kale laga daydo, tarbiyad kastood ubadkaaga siinayso ula noqo hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadday waxbarasho tahay, halkaad uga bilaabayso, waxaad ku horraysiinayso, qaabkaad u tarbiyadaynayso, waa xaquu ilmuhu inagu leeyahay weeye. Diintaana loo eegayaa iyo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam sidii uu tarbiyadayn jiray. Arrinta saddexaad, walaalayaal, oo si gaara aynu isku dultaagayna, wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wayacrif licaalimina xaqah. Naga mid maaha sidoo kale ka aan qofka caalimkaa xaqiisa aan garan. Dad baa jira xaqa garanaya iyo dad aan garanahayn. Walaalayaal, dadka culimada waa dadka diinta inoo xambaarsan, waa dadka dhaxalkii ambiyada inoo haya, waa dadka Ilaahay sabab inooga dhigay dacwadda iyo khayrka maanta aynu ku sugannahay. Iskama iman waxa aynu arkayno, masaajid buuxa iyo madarasado badan iyo qur-aan la xafidaayo iyo dad xijaaban, iskama iman. Wallahi, wallahi inaana iska iman. Dad baa loo xidhay, dad baa loo dhibay, dad baa had iyo habeen u fikirayay oo u soo jeeday, dad baa u dhoofayey, dad baa caalamka u maraayey, dad baa dhuuxoodii iyo dhididkoodii u bixiyey. Dadkaas waa culimmada iyo ducaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan uu xambaariyey. Dadkaasi waxay mudan yihiin xaqii Ilaahay siiyey, xaqii Ilaahay siiyey ayay leeyihiin in lagu ilaaliyo, lagu ixtiraamo. Waxaa sii daran markay labada iskugu darsanto, xaqii culimo iyo xaqii daahaaneed markay iskugu darsanto, ayagoo 50 sano, 40 sano waxay ka shaqaynayaan diinta Ilaahay, jahliga siday dadka uga saari lahaayeen, siday dadku aakhiro naar uga badbaadi lahaayeen. Qaar ka midoo fara badan inta dad wax ma garataa, dadaan nolosha ka dhacay, dadaan waxba qiimaynahayn, inay u soo fadhiistaan baraha bulshada iyo tiifiyada oo culimmada ay aflagaadeeyaan. Culimadan ka hadlayaa waa culimmada inagu dhex jira, waa culimmada ummadda waaqiceeda garanaya, waa culimmada markay qaxeen la qaxaayey, waa culimmada markay gaajoonayeen la gaajoonayey, waa culimmada markay dhibaato tirsanayeen la tirsanayey. Ayaga xadhigga lagu bilaabay, ayaga cadaadinta lagu bilaabay. Dadkii caynka ahaa ayaa maanta laga sheeganayaa Somaliland. Ma siyaasiga ayaa halkan soo gaadhsiiyey mise culimadaa soo gaadhsiisay? Yaa halkan ummadda keenay? Dhibaato laguma arag ay culimmadu abaabuleen oo ummaddan god ku riday, dhiiggooda daadisay, kuwii wada dhashay iska hor keentay, laguma hayo culimmadu mide. Kuwa maalin walba waxay ku kala dhex jireen inta siyaasadda isku haysa dhibaatooyinka ay dhaliyaan siday u kala badbaadin lahaayeen. Iyo habeen bay islaax u socdeen, khayrkay la hor taagnaayeen. Dadkaasi maanta inay aflagaado ka mutaystaan oo dadkaa weliba suuqa lagu eego oo aan loo yeedhin oon lala xisaabtamin oo bilayska iyo maxakamadu aanay la xisaabtamin, waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Kuwa diinteennoo xambaarsan weeyaan, walaalayaal. Cidna looguma cudurdaarayo in culimmada wax laga sheego aanay xaq loogu lahayn. Culimmadu kama amar qaataan inta social media ku jirta ee meelaha ka hadlaysa, hebel u jawaab iyo hebel u jawaab. Ayaga ayaa markaa waxa weeye si ka badanoo laga yaabo Si aanay kuwaasi ogeyn ugu jawaabo cidda ay doonayaane ummaddan iyo waxa ay doonaysa ku xadgudbaaya oo doodo ayagoo ogii la gala, laakiin bulshada markhaati kama dhigtaan. Waxaa loo baahan yahy, walaalayaal, markaa xuquuqda caynkaasi inaynu ogaano. Xaqiiqatan aad bay noo dhibaysaa dadka bulshada ayna uga damqanayaan ee kala soo gudbinayaan dareen in culimada, yacni waxa weeyaan, dad aan u dhigmin ay warbaahinta ay u soo fadhiistaan. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyihi qofka qof muslima cirdigiisa difaaca, isagana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha wejigiisa naarta ka ilaaliya oo ka difaaca. Cidda cirdigooda la difaacayo culimada ayaa waayo ciddan aad mar walba aad hadal haysan u ducaynaysaa. Suu yidhi 40 sannadood salaad maan tukan, ilaa haddaan tukado Shaafici baan u ducaynaye. Inankayga wuxuu ahaa buu yidhi ka shamsi lidunya, cadceeddoo kaleu adduunyada u ahaa, caafimaadkoo kaleu dadka u ahaa. Markaa ma u malaynaysaa buu yidhi labadaa in laga maarmayo oo wax inoo bedela aynu helayno? Maya buu yidhi. Waa sidaa markaa culimadu sidaasi ayay yihiin. Ilaahay awliyadiisu hadday jiraan, cidda koowaad ee soo gelaysa waa culimada. Nebiguna wuxuu inoo sheegay man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka culimada colaadiya Ilaahay buu subxaana wa tacaala dagaal la galay. Waxaan leenahay walaalayaal, dadka ahlulcilmiga ah ee maanta Ilaahay ummaddan uu siiyey, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, qof kasta oo maanta bulshadaas ka mida waxaa laga yaaba inuu midno ku leeyahay, amba naftiisa, amba ubadkiisa, amba ehelkiisa, dabad iyo gudaba. Saa dadka qaarkood ay u hadlayaan si macno darro ah. Yacni Sheekh Xasan Cabdisalaam waa culimmadii 50 sano dacwadda iyo khayrkaa ka soo shaqaynayay iyo qaar badan oo kaloo la mida. Ninkay naga fogee meel kale ka hadlaayoon danteenna garanahayn ee aanayna khuseynay kaana uma doodayno, laakiin culimmada inagu dhex jirta inaynu xaqooda ilaalino, walaalayaal, waa xaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey oo loo baahan yahay inaynu ilaalino. Bulshaduna waxay ku hagaagaysaa markay isku duubnaato ee isku naxariisto, madaxdeeda iyo culimadeeda iyo ganacsatadeeda iyo waxgaradkeeda iyo waxa weeyaan madax dhaqameedkeeda, kooda yar iyo kooda weyne ay isku go'aan yihiin ee dhinacay wada jeedaan, way guulaysanayaan. Haddii laakiin la kala falluuqo gaar loo jaro, idinkaa madax dhaqameed baa la yidhaha, idinkana culimaa laydin yidhaahdaa, idinkana ganacsataa laydin yidhaahdaa, qolaba dhinac loo jebiyo, ummaddu maalintaabay jabaysaa. Dhammaanna waxaa inoo ah waxa isku keen xidhaya waa Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacala iyo wuxuu Ilaahay raalligelinayo. Ka madaxda waa lagu naseexaynaya, ka sheekha waa loogu naseexaynaya, ka kale ee bulshada ka mida waa loogu naseexaynaya. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan inuu ina waafajiyo.